Sidoo kale waxaa tijaabooyin guulo ah lagu fuliyey matoorka loo yaqaano BD ee saaran labada diyaaradood ee daroonka ah ee Aksungur iyo weliba Anka, halka dhanka kalena ay jiraan mashaariic hareer socda kuwan si loo horumariyo matooradaas awoodooda si loogu rakibo diyaarado kale. Kadib markii uu si guula uga gudbay tijaabadii gantaalka Turkiga ee Siper, ayaa shirkadaha gudaha ee soo saaray gantaalkan waxay sheegeen in gantaalkan loogu talagalay in lagu rakibo goobaha istaraatiijiga ah ee dalka si looga hortago weerarka cadowga. Maalinimadii Sabtida, qoraal uu bartiisa Twitterka ku soo qoray madaxa warshadaha difaaca ee Turkiga Ismaaciil Damiir ayuu ku yidhi: "Waxaan si guul ah usoo gabagabaynay marxalad kale oo ka mid ah horumarada uu dalka Turkigu ka gaadhayo waxsoo saarka hubka, kaasoo ah nidaamka difaaca ee hawada ee dalka ee ridada dheer." Wuxuu intaasi ku daray in dalkiisu hadda uu qorsheynayo inuu gantaalka Siper lagu daro adeega ciidanka marka la gaadho 2023-ka. Wuxuu kaloo xusay in gantaalkani uu ka hortagi doono weerarada ka imaan kara dibadda. Siper waa gantaal muhiimad weyn ku fadhiya marka loo eego baahiyaha jira ee dhanka difaaca hawada, islamarkaana awood dheer ah ku kordhin doono, maadaama gantaalka loo sameeyey si loogu ilaaliyo xarumaha istaraatiijiga ah ee u nugul weerarada dibadda. Shirkadaha Turkiga ee Aselsan, Roketsan iyo TÜBİTAK ayaa si wada jir ah u fuliyey mashruucan, iyagoo si wada jir ah iskaga kaashaday soo saaristiisa, iyadoo nidaamka ku rakiban gantaalkan Siper oo ah raadaal casri ah oo si dhaqsa ah u diraya digniin marka uu dareemo weeraro kusoo jira hawada. Waxaana samaynta barnaamijkan iska lahaa shirkadda difaaca Turkiga ee Aselsan, halka qaybaha kale ee gantaalkan ay soo saareen shirkadaha Roketsan iyo TÜBİTAK oo iska kaashaday. Si la mid a gantaalka Siper, warshadaha difaaca Turkiga ayaa ku howlan mashaariic tiro badan oo kale oo lagu horumarinayo matoorada hubkaas ee warshaduha guduhu soo saarayaan. Sida laga soo xigtana xog ay heshay wakaaladda wararka Anadolu, warshadaha difaaca ee Turkigu waxay mashaariicdan lagu horumarinayo matoorada saaran diyaaradaha iyo kuwa kale ee ku rakiban gantaalada difaaca hawada ee lagu sameeyo gudaha dalka ay bilowday, iyadoo ka ambaqaadaysa ahdaaf cusub oo istaraatiiji ah oo dhabaha u jeexaya sidii lagu gaari lahaa arrintani. Waxayna dowladdu u qaybisay mashaariicdan laba qaybood oo waaweyn oo kale ah kuwa lagu horumarinayo matoorka loo yaqaano four stroke oo ku shaqeeya shidaalka diiselka ama batroolka, iyo qayb kale oo lagu horumarinayo mashruuc nooca turbo. Marka loo eego matoorka four stroke, waxaa jira dhowr mashruuc oo socda oo hadda lagu horumarinayo matoorkan si awoodiisa loo gaadhsiiyo inta u dhexaysa 170 horse power sida loogu isticmaalayo diyaaradaha droniska ah ee Anka, ilaa 1500 oo horse oo power oo awood u siinaya taangiga Turkiga ee Altay inuu ku shaqeeyo. Sidoo kale waxaa tijaabooyin guulo ah lagu fuliyey matoorka loo yaqaano BD ee saaran labada diyaaradood ee daroonka ah ee Aksungur iyo weliba Anka, halka dhanka kalena ay jiraan mashaariic hareer socda kuwan si loo horumariyo matooradaas awoodooda si loogu rakibo diyaarado kale. Waxaa kaloo iyana jirta oo hadda gacanta lagu hayaa matooro loogu talagalay gawaarida gaashaaman ee kala ah SOS 2 iyo Alfahad. Dhanka kalena waxaa jira mashaariic kala duwan oo la fulinayo in lagu horumariyo matoorka nooca turbada si ay ula jaan qaadaan kuwa kale ee casriga ah ee ku rakiban gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka. Waxaa hadda heer gabagaba ah maraya matoorka loo yaqaano KTG 200, kaasoo loo isticmaali doono gantaalada Tomah iyo weliba Sam, waxaana la filayaa in tijaabadii ugu dambeysay la samayn doono dhammaadka sanadkan. Sidoo kalena waxaa jira mashruuc lagu horumarinayo matoorada nooca TS oo loo isticmaali doono helikobtarada Turkiga ee Gökbey, iyadoo sidoo kalena weli ay socdaan mashaariic lagu horumarinayo matoorada diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee TFX. Sanadkii 2010-kii ayay ahayd markii Turkigu uu go'aansaday inuu gaadho isku filnaansho dhanka hubka ah, iyadoo intaa wixii ka dambeeyeyna ay aada usii kordhisay wax soo saarka hubka ee gudaha dalka, taasoo kor u qaaday korarka muuqda ee ku yimid dhoofinta dibadda uu ka geystay dhanka ciidamada, iyadoo hanaankaasi uu si wanaagsan uga qayb qaatay dhaqaalaha dalka. Macadka Machine and Chemistry ee dalka Turkiga ayaa daraasaad uu ka soo xigtay wasaaradda difaaca ku sheegay in dhoofinta hubka militariga korarkiisu uu afarlaabmay muddo 4 sano gudahooda, kaas oo gaadhay sida ku cad qiimeyntii laga helay wasaaradda ee xilligaas ilaa 669 milyan oo dollar oo dakhli ah soo xaraysay, marka la barbar dhigo 337 milyan oo dollar oo 2006-dii uu marayay. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay dadaalo dheeri ah ku bixisay sidii ay.
Ay warshadaha hubka ee gudaha ah u howlgelin lahaayeen, iyadoo u fududaysay arrimo badan, sida in cashuur yar ama dulsaar aada u hooseeya ay duldhigtay shirkadahan hubka si loo daboolo kharashaadka ku baxaya dhoofinta hubka ay warshadahoodu soo saaraan. Waxay dowladdu sidoo kale abuurtay dallad guud oo ka dhexaysa shirkadaha soo koraya iyo kuwa waaweyn si loo dhiirigeliyo howlaha ay hayaan oo ah soo saarista hub militari oo gudaha Turkiga lagu sameynayo, oo maanta tusaale ay u yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwa dagaalka ama helikobtarada, taasoo sidoo kalena hoos u dhigi doonta kharashaadkii uga bixi jiray iibsiga hubkaas ee gaadhayay ilaa 30% miisaaniyadda guud ee dalka. Daraasadan oo lasoo saaray 4 sanno ka hor ayaa la filayay in Turkigu uu isku filnaansho dhanka warshadaha hubka ah uu gaadho, maadaama korarka dhoofinta hubka militariga ee dhanka dibadda ay noqotay mid ka mid a ilihii sida weyn uga qayb qaatay isbedelada dhaqaalaha dalka, sidoo kalena hoos u dhigay kharashaadkii hore ee uga bixi jiray hubkii uu kasoo dhoofsan jiray dibadda. Wuxuuna kobacan dhaqaale uu yimid kadib markii lasoo saaray hubka militariga ee kala duwan, sida gantaalada Turkiga oo ay iibsadeen ilaa 29 wadan oo shisheeye oo ku kala fidsan shanta qaaradood ee dunida, oo ay ugu horeeyaan Filibiin, Switzerland, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana qiyaastu ay tilmaamaysaa in Sacuudigu uu kaalinta koowaad kaga jiro dalalkaas soo dhoofsada hubka Turkiga, taasoo Turkiga maanta awood u siinaysa inuu noqdo dalka qura ee ugu weyn ee dalalka Khaliijka iyo Koonfurta Bari Eshiya ay kasoo dhoofsadaan hubka, gaar ahaan kadib markii shirkadaha Turkiga sida Tai iyo weliba Aselsan ay ka mid noqdeen 100-ka shirkadood ee ugu sarreeya warshadaha difaaca ee adduunka. Wuxuuna Turkigu sidoo kale sanadihii u dambeeyey xiriir iskaashi iyo militari uu la yeeshay dalalka Spain, South Korea, Talyaaniga, maadaama taageerada hub ee Turkigu ka helayo dalalkan ay ugu fadhido door muhiim ah oo kaalin ka ciyaaraysa arrintani. Muddo 10 sanno gudahood ayay ku qaadatay in warshadaha Turkigu ku gaadhaan heerka ay maanta joogaan, iyadoo markii hore hal shirkad oo keliya ay ku jirtay liiska 100-ka shirkadood ee hubka ee ugu weyn dunida, halka maanta laga dhex helayo ilaa shan shirkadood oo Turki ah oo ka soo muuqday liiskaas 100-kaas shirkadood. Waxaana u horeysaa Aselsan oo soo gashay kaalinta 52aad ee shirkadaha hubka ee ugu caansan dunida, halka shirkadda Turkiga ee Tai ay soo gashay kaalinta 69aad ee dunida. Shirkadda STM ayaa iyana booska 85aad soo gashay. Sidoo kale shirkadda BMC ayaa cidhiidhsatay kaalinta 86aad, halka shirkadda hubka ee Roketsan ay gashay booska 89aad ee adduunka. Isbeddelka intaa leeg ee socday 10-kaas sanno ayaa horseeday in ilaa 11 bilyan oo dollar uu sanadkan kobco, kaasoo warshadaha difaaca Turkiga ka dhigay kuwa hanta kaalmaha ugu sarreeya ee adduunka tan iyo wixii ka dambeeyey wakhtigaasi. Dhanka kalena, marka laga soo tago gantaalka Siber ee cusub oo la filayo inuu la tartamo hanaanka difaaca Ruushka ee S-400, waxaa kaloo iyana jira nidaamyo kale oo difaac ah oo lagu sameeyey gudaha Turkiga oo uu ka mid yahay Korkut, Sungur iyo weliba Hisaar, kuwaasoo qayb ka ah hanaanka difaaca hawada ee kala gedisan ee dalka Turkiga. Waxaana markii ugu horreysay ee nidaamyada difaaca ee Korkut lasoo saaro oo adeeg ciidan la geliyo ay ahayd 2019-kii, halka nidaamka difaaca hawada ee Sungur isla sanadkaas ay ahayd markii ugu horreysay ee la dhigay saldhigga militari ee ku yaala gudaha Turkiga. Waxaana nidaamka Sungur soo saaray shirkadda Roketsan, waxaanu nidaamkani difaac si la mid ah nidaamka Siber uu awood u leeyahay in habeen iyo maalinba uu gantaalihiisa ku bartilmaameedsado bartilmaameedyada shisheeye, iyadoo ay weheliso ogaanshaha sare ee raadaarkiisa uu leeyahay iyo weliba dabagalka xoogan. Gantaalka Siber ayaa nidaamyada kale ee gantaalada kaga sarreeya habka weecashadiisa iyo sida uu uga hortagi karo bartilmaameedka. Dhanka kalena, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkigu adeegeeda militari ku dartay gantaalada difaaca hawada sare ee Xisaar E, wuxuuna sidoo kale bilaabay soo saarista nooca cusub ee gantaalada ee Xisaar O. Nidaamka Xisaar E ridadiisu waa 15 kilomitir, halka nidaamka difaaca ee Xisaar O uu isaguna gaadhayo ilaa 25 kilomitir, halka dhanka kalena difaaca Siber uu hiigsanaya inuu gaadho heer uu kula tartami karo hanaanka difaaca Ruushka ee S-400.